Magacaygu waa Maxamed Xuseen Isaaq Afraale oo ka soo jeedo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii waxaa aad iyo aad wax loola yaabo ah dowladdii dhexe oo ahayd in ay u xaqsoorto gobollada mase maamul goboleedyada deeq dhan 42 milyan oo yuuro oo European Unionka ay bixiyeen, in aan marna la soo xusin jidadkii ugu xumaa mase ugu waxtar badnaa ee ka imaanayay koonfurta, khaasatan South West, aan waxba laga soo xusin. Arrintaa ayadaa waxaan u arkaa cadaalad xumo, taasoo horey u jirtay oo xukuumaddan maanta jirto horeyba ay ugu dhaqmi jirtay, tii haddana ay samaysay. Waxaa loo baahnaa mase nidaamku ahaa in waxa dalka yimaado, khayraadka ka soo baxay iyo kan deeqda yimaado, in si siman loo qaybsado, dowladda loogu qaybiyo si siman, haddayna markaa jirin waxyaalo daruuri ah oo sida muxuu ah duufaanada, abaaraha, oo wax gaar ahoo meel takhasus uusan ku jirin. Wixii deeq ah oo dib u dhisa waa in loo qaybiyaa dalka isagoo dhan, si simanna loogu qaybiyaa. Saasaa ballantun ahayd, sharcigan uu yahay. Laakiin waxaa daraad meeshan lagu qaybshay waxaan u arkaa aniga arrin joorfal ah mase lagu tagrifalay deeqdii ummadda ee ummadda loo soo dhiibay in si khaas ah meelo gooni ah loo siiyey, arrintaasna ay xukuumadda sabab u tahay. Marka waxaan codsanayaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa inay dib iskugu noqdaan oo qaybta ayada ay saxaan. Mid saxan ma aha.
Xildhibaan, qaabkan wax loo qaybiyey markii aad maqashay amba ay soo ifbaxday, xiriir mala samaysay mas'uuliyiinta arrintaasi qaabilsan amba shaqada ku leh?
Wasaaradii waa warsaday oo wax naga horreeyey waa yidhahan, wax ka horreeyna waa jira. Wixii horreeyey wax qaldan haddii la arko waa inay saxaan ayaga, laakiin waa iga horreeyeen hadal ma noqonayso.
Deegaanada aad tilmaamayso oo jidadka muhiimkaa leh ee aad isleedahay waa la marsiin karay amba iminka u baahan waddooyin, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Xamar ka bilow ilaa Afgooye. Afgooye keli haddaad tagto, magaalada Afgooye maanta laamigaas ma laga degi karo. Magaalada gudaheeda waxaad aragta biyaha dhex jiifa, wasaqa dhex yaalla. Shacabka meeshaas ku nool waxa ugu badan oo maanta Xamar lagu cuno waxay ka yimaadaan Shabeelle Hoose ka yimaadaan. Waxaa waayo almiin xataa magaalada in muxuu fadhigeeda, faras magaalaheeda, jidadkeeda loo hagaajiyo ayaa la garan waayey, ayadoo weliba hadda lacag badan oo magaca jidadkaas lagu qaatay is jirto, waxna looga qabanaynin.
Laakiin horaa loo sheegay in Qatar ay dhisayso waddooyinka Muqdisho.
Wax ay dhisaysa ma jiraan. Wax labadii sano waa dhammaatay, ya waa la dhisaysaa lagu wax la dhisaya male. Laakiin in hadda tan mashaariicdan la bixinayo, EAU da ay bixinayso oo European Union ay bixinayaan, in qaybtooda laga siiyo, la yidhaaho bal akhurta hataa muxuu ahaa Daafeed iyo Xamar dhexdooda ha lagu sameeyey, hataa waxbay ahayd.
Ma ogaan kartaa ama ma isweydiisay sababta ay ku waayeen deegaanadaasi?
Taa waxaa la weydiinaya dadka gacanta ku hayo. Annaga ayagaan u dhiibnay talada, ayagaan niri waxa ummadda u garsoora, ayagaa garsoori waaye. Waxaan ka hadlayna waxaa waye xaqdarrada ay sameeyeen waaye.
Dadka deegaanka, deegaanada waddooyinka u baahan ee ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo kale, aaway madaxdoodii? Maxay ahayd inay ka hadlaan arrinta?
Madaxdooda anaa ka mid ah, xildhibaankay soo doorteen baan ahay. Wixii dhibaatadooda anaa uga hadlay, dowladda dhexna anaa ugu jiro.
Laakiin eedan qayb ma ka leeyihiin maamuladii xilligaas jiray sida Shariif Xasan oo kale oo xilligaas looga baahnaa in arrintan uu process gareeyo?
Wallaahi aniga Shariifka mana eedeynaya, inaan eedeyna ma rabo. Sababta waxaa waye asaga waa dowlad goboleed, meesha wax laga maamulayo waa dowladda dhexe waaye. Cidda aan annaga fiqada siinay aan niri u xaqsoor gobollada, maamul goboleed u xaqsoor waa dowladda dhexe waaye, waa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa waaye.
Laakiin waxaan leeyahay maamul goboleedyada ayagaa soo gudbiyey qorshahaan, kadib ayay dowladdu gudbisay. Marka soo ma ahayn Koonfur
Dalka dowladda xukunto, ayadaa mas'uul ka ah, ayadaa la rabaa jidadka inay ilaaliso, ayadaa la rabaa amnigeeda inay saxdo, ayadaa la rabaa muxuu ahaa dhibaatooyinka ka dhacay, biyo la'aanta, gaajada, wax walba ayada inay ka warqabtaa la rabaa. Waxay madax u yihiin, ra'iisul wasaare u yihiin, oon xildhibaan u nahay, waa ayaga waay.
Ugu dambeyntii marka, maxay tahay taladiina ku aadan haddii mar ay sidaan dhacday?
Taladeedu waxay tahay in qorshahaas dib loogu noqdo. Ma aha mid saxan, ma aha mid lagu qanci karo, ma aha mid ay ummaddu ku qancayso. Waxaan u aragnaa in mid cid lagu bartilmaamaysanaya u aragnaa oo yacni xuquuqdoodii lagu duudsiinayo.